Daawadayaal, saaxiibayaal, marka hore salaamullaahi calaykum, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadan doonno Zidane oo shaaciyey inuu u sheegay ciyaartooyda inuu ka tagayo Real Madrid iyo in kale. Maxayse tahay rajadooda ku guulaysay ee horyaalka La Liga Spain? Dhammaadkii bisha malabka ee Chelsea miyay musiibo ku noqonaysaa kooxda ka dhisan galbeedka London? Thomas Tuchel oo si cad ugu sheegay taageerayaasha in marnaba aysan ka shekin kooxdooda. Haddii ay dhacdo inuu xilli ciyaareed ka dhammaado, Leicester City iyo Liverpool oo ka wada siman dhanka dhibcaha iyo goolasha, maxaa la gudboon oo ay samayn doonaan xiriirka kubadda cagta ee Ingiriiska? Ronald Koeman oo isagana afka furtay kana hadlay Messi haddii uu ka tago kooxda waxa dhici doona. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeenna, balse marka hore ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna. Chelsea waxay u muuqanaysay inay tahay koox marnaba aan loo babacdhigi karayn, hase yeeshee laba guuldaro oo isxigta waxay kala daadisay hankeedii weynaa ee kalciyareedkan. Warbaahinta Ingiriiska waxay faaqidaysaa waxa ku dhacay Chelsea kadib guuldarooyinkii ka soo gaaray Arsenal iyo Leicester City oo ka afduubatay ku guulaysiga FA Cup-ka. Saddex ciyaarood oo xilli ciyaareedkooda go'aamin doona ayaana ku soo wajahan, oo haddii guuldaro ay qaabilaan gabi ahaanba kala dhantaali doonta wixii ay ku haminayeen. Ciyaartooda ugu muhiimsan waa midda ay la ciyaarayaan Man City finaalka Champions League, waana dhammaadka bisha May, taasi oo ku soo beegmi karta xilli ay faraxsan yihiin ama ay macsalaameeyeen ka qaybgalka tartanka Champions League ee kalciyaareedka soo socda. Markaasina waxa keliya oo ay kaga qaybgali karaan waa ku guulaysiga tartanka horyaallada Yurub. Kadib guuldaradii Arbacadii iyo midii Sabtidii, su'aal ayaa layska weydiinayaa oo ah: maxaa ka qaldan Chelsea? Tababare Thomas Tuchel waa midka awooddiisa lagu baray Man City in laba goor horay iyo gadaalba uu u maro, halka uu iska celiyey Liverpool, waxaana kalsooni badan uu ka helay milkilaha kooxda ee Romanka. Ballanqaad ayuuna u sameeyey ciyaartooyda haddii ay soo hooyaan ku guulaysiga Champions League oo waxay heli doonaan ilaa iyo 10 milyan. Hase yeeshee FA Cup-ka oo ay gafeen darteed waxa ay ku waayeen 1 milyan oo loo ballanqaaday. Thomas Tuchel ayaa waqti xaadirka kan waxau caddeeyey inaysan shaqo isku lahayn guuldaradii ka soo gaadhay FA Cup-ka Leicester City iyo ciyaarta isla Salaasadan ay la ciyaarayaan Leicester ee ka tirsan Premier League, oo haddii Leicester ay guuldaro ka qaabilaan ay u weyn doonaan afarta ugu saraysa EPL-ka. Sidoo kale macalimka reer Jarmal wuxuu bannaanka soo dhigay inaysan jirin dariiqad looga shakiyo ciyaartooy awood u yeeshay inay gaaraan finaalka FA Cup-ka iyo midka Champions League, isla markaana kooxda ka soo kaxeeyey kaalinta sagaalaad ilaa iyo ay yimideen afarta ugu saraysa. Tuchel wuxuu intaasi sii raaciyey inay yihiin koox awood badan oo maarayn karta mashaqada xooggan ee waqti xaadirka kan hortaagan kooxda ka dhisan galbeedka London ee Chelsea. Chelsea isla Salaasadan Stamford Bridge waxa ay ku qaabilaysaa Leicester City ciyaar go'aamin doonta hankooda afarta sare. Sidoo kale waa inay guulaystaan kulanka ay la ciyaarayaan Aston Villa ee Axadda si ay u xaqiijistaan booskooda Champions League ee xilli ciyaareedka soo aadan. Kulanka Leicester wuxuuna u noqon doonaa kulan lagu ogaan doono sida ciyaartooyda ay u yihiin kuwo dhiig leh oo diyaar u ah oo dagaalanka qadiyadda kooxdan. Ileen waa kooxdii awoodda u yeelatay in Wembley ay dhinacooda dhulka ku dhigaan, balse ciyaartooda ugu muhiimsan waa finaalka Champions League oo Man City ay la ciyaari doonaan 29-ka bisha May, waana midka la doonayo in Thomas Tuchel uu kooxdani guul u keeno si ay ugu guulaystaan mar kale tartanka Champions League. Waxaa jira xaqiiqooyin tilmaamaya in Thomas Tuchel uusan ku wacnayn fiinaalada kulamada waaweyn. Hase yeeshee imtixaanka hadda haysta mid la mida waxa uu haystay Jurgen Klopp. Aan kuu caddeeyo.
Klopp wuxuu awood u yeelan waayay in kooxda Borussia Dortmund uu kula guulaysto Champions League, waxaana uu yimid Liverpool ilaa iyo ugu dambayntii finaalkiisii ugu horeeyey ee Liverpool ay ka afduubatay Real Madrid. Sidaasi oo ay tahay, isma dhiibin taageerayaasha Liverpool, mar kale ayayna hiigsadeen finaalka oo ay kaga qaadeen caasimadda Spain ee Madrid naadiga Tottenham ee ka dhisan waqooyiga London, weliba koobkoodii lixaad ee tartanka Champions League. Hadda Tuchel marba haddii uu ku soo fashilmay in Champions League uu kula guulaysto kooxihii uu soo maamulay, siba Paris Saint Germain uu dhowaan la gaaray finaalka Champions League oo ay ka qaaday Bayern Munich, waxaa la leeyahay kalkani waa kalkiisa. Sidoo kale xaqiiqada waxa ay tilmaamaysaa in tababare Jarmal ah weligiis laba jeer oo isxigta uusan ku guuldaraysan finaal Champions League. Marka City ibtixaan ayaa hor yaalla, inkastoo City iyadaba ay tahay koox awood badan. Sidaasi oo ay tahay, taariikhaha waxa ay sheegayaan labada jeer oo Chelsea ay ka badisay Manchester City in loola yimid ilmo iska yar oo weli uu u dhiman yahay ibtixaankii adka oo dhici doona 29-ka bisha May. Horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska dhankiisana waxaa lasoo gabagabayn doonaa toddobaadka dambe, koox welibana waxa u hersan keliya laba kulan. Kaalmaha saddexaad iyo afraad ayaana noqonaysa halka lagu gali doono dagaalka ugu badan. Leicester City, Chelsea iyo Liverpool ayaana noqonaya kuwo sidii silsiladii oo kale isugu xiran. Fursad wanaagsan ayayna helaysaa Liverpool maadaama ay isku dhacayaan Leicester City iyo Chelsea, taasi oo go'aamin doonta hanka Liverpool ay ka leedahay afarta kaalin, iyadoo Liverpoolna ay la dheeli doonto kooxda Burnley, laakiin waxay u baahan tahay inay noqoto guulayste. Rajada Liverpool ee usoo bixitaanka Champions League kal ciyaareedka soo aadan waxay u muuqatay mid sii dhammaanaysa bartamaha xilli ciyaareedkan, maadaama ay tahay kooxdii hanatay horyaalka 2020, balse sideedii kulan ee ugu dambaysay oo lix ka mida ay guulaysteen, islamarkaana laba kulan ay barbare galeen ayaa sara u soo qaaday. Guuldaradii Chelsea ka soo gaadhay Arsenal Arbacadii iyo guushii Liverpool ay ka gaadhay Manchester United iyo West Brom oo 4 maalmood gudahood ay kula ciyaartay waxay Reds ka dhigtay koox rajo weyn ka leh ka qaybgalka tartanka Champions League, sababta oo ah haddii Jurgen Klopp kooxdeeda ay guulaysato labada ciyaarood ee u hidhay Burnley iyo Crystal Palace, hankooda wuxuu noqon doonaa mid kasii saramari doona meesha uu joogo maanta. Hase yeeshee waa inay mid kuftaa Leicester City iyo Chelsea. Chelsea waxaa soo maray toddobaad la dhihi karo waa uu dhammaaday bisheedii malabka, kadib markii guuldaro ay kala kulmeen Arsenal, sidoo kalena FA Cupka ay ka qaaday Leicester City. Laakiin Leicester iyo Liverpool tirada goolasha haatan waxa ay noqonayaan kuwo ka siman oo waxay leeyihiin min 21 gool. Waxaa dhici karta kan ciyaareedkan inuu soo dhammaado Leicester City iyo Liverpool oo dhanka dhibcaha iyo goolashaba isku mid ka ah. Haddii ay dhacdo sidaasi, maxay samayn doonaan maamulka Premier League? Waxaa dib u eegis guud lagu samayn doonaa labadii kulan oo ay ciyaareen kooxahan kana tirsanayd Premier League. Kulanka bishii Nofembar ee ka dhacay Anfield, 3-0 ayay ku badisay Liverpool, halka ciyaartii kale ee Leicester martida loo noqdayna 3 gool iyo gool ay ku soo dhammaatay. Goolkaasina waxaa King Power ku dhaliyey geesiga reer Masar ee Maxamed Saalax. Goolkaasi ayaana noqon doona mid u diri doona kooxda Liverpool ka qaybgalka tartanka Champions League, oo celceliska goolasha ee labadaasi kulan ayay ka soo bixi doontaa kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka. Marka hankoodu ma xuma Liverpool. Real Madrid iyo tababaraheeda Zinedine Zidane hankooda waa mid weyn oo noqonaya sidii ay ugu guulaysan lahaayeen horyaalka La Liga Spain, waxayna u baahan yihiin in kulanka heray ee La Liga Spain ay guuldaraysato kooxda Atletico Madrid, islamarkaana iyagana ay guulaystaan si horyaalka loogu xaqiijiyo. Balse maalmihii ugu dambeeyey saxaafadda Spain waxa ay buubuuninaysay war ku qotamay in macalimu Zinedine Zidane uu ka tagayo Real Madrid.
Balse Marca ayaa si toosa u weydiisay su'aashan macalimka reer Faransa, waxaana uu ku jawaabay: "Sideen hadda ugu sheegayaa ciyaartooyda? Waa kuwa u taagan inay u tartamaan wax weliba. Marka aad sheegayso wax bannaanka kooxda ah, waxaad ka hadli kartaa waxa aad doonayso. Aniga xitaa uma sheegin ciyaartooyda inaan ka tagayo. Dhammaadka xilli ciyaareedka waan arki doonnaa." Taasi waxay calaamad su'aal gelinaysaa mustaqbalka Zidane ee kooxda Real Madrid. "Si joogto ah uguma hadli karo mustaqbalkayga. Waxa ugu muhiimsan waa ciyaarta xigta oo aan ciyaari doonno," sidaasi ayuu yidhi Zinedine Zidane, oona bannaanka soo dhigay weli in ay taagan tahay hankooda ku guulaysi ee horyaalka La Liga. Hase yeeshee waa ay ka hedhay kooxda Blaugrana kadib markii guuldara qaraar garka loo geliyey iyadoo joogta istaadiyaheeda Camp Nou, waxaana ay awoodi waysay inay ka soo tillaabsato tabarlay Celta Vigo oo u dhigtayba cashir aan ka baxaynin xusuustooda. Waxaa la taagan yahay shaki la'aan wakhtigii kabaha laysugu dhufan lahaa macalimu Ronald Koeman, sababta oo ah Blaugrana waxuu ka soo saaray koox iska waxna yahow ah oo aan waxba ka goynin qaaradda Yurub. Wararkii ugu dambeeyey ee Spain ayaana sheegaya in keliya uu dhammaysan doono kal ciyaareedkan, kadibna gebi ahaanba kooxda laga eryi doono. Sidaasi oo ay tahay, isaga waxau soo hadal qaaday Lionel Messi haddii uu ka tago kooxda Barcelona waxa dhici doona, waxaana uu qiray in Blaugrana ay noqon doonto koox gebi ahaanba burburi doonta. Messi weli calaamad su'aal weyn ayaa saaran mustaqbalkiisa, maadaama uusan qalinka u qaadan heshiis cusub. Hase yeeshee Joan Laporta oo ah madaxweynaha kooxda ayaa xoodxoodinaya mucjisadii Argentinaiska ahayd ee doonayaba inuu ku sii haysto Camp Nou, laakiin waxaa jira warar iskhilaafsan oo sheegaya inuu u weecan karo xagga iyo Manchester City, inkastoo xaaladiisa ay ka warhayso PSG, kooxda ka dhisan caasimadda Faransiiska ee Paris. Waa naga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman.